Soo dhawaada daawadayaal. Guurka la yidhaahdo qodbasirada ma xalaal uu kuu yahay mise xaaraan uu kuu yahay? Adigan i daawanaya, maxaad ka aaminsan tahay?
Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan.
Sidoo kaleetood shiiqu wuxuuna leeyahay caalamka meel laga istimcaalo oo aan Soomaaliya ahayn ma jirto. Yaman ayaa inoogu dhow, xataa lagama garanayo.
Adduunyada mid labaad ogaada, Soomaali mooye adduunka cid taqaanaa ma jirto. Yamanta haddaa hadda tagta ma garanayso.
Sidaasoo ay tahay, adigu waxaad aaminsan tahay xalaal iyo xaaraan wax u dhaxeeya in aysan jirin, laakiin sida adiga aad u taqaano si ka duwan inuu u yaqaano ayaa laga yaabaa shiiqaani. Wuxuuna taagan yahay dunida caalamka maanta lagu dul nool yahay waa laba uun.
Caalamku waa dad xalaal isu qaba iyo wax kala sinaysta. Waxaan kale qashin qashinka dhex ordaya meesha ma yaallaan.
Sida aad aragtaan, shiiqu wuxuu taagan yahay dunidu waa labo: dad xalaal isku qaba oo ismehersaday oo waalidkood isi siiyeen, iyo dad xaaraan isku jimaaco oo sino sameeya oo warkoodu uu cad yahay. Micnaha ulajeedadiisu waxay tahay, waxaan qodbasirada la yidhaahdo wax jira ma aha, wax jira ma aha oo bataatanba waa xaaraan. Laakiin waan isla soo aragnay shiiqu wuxuu qodbasirada ka aaminsan yahay, laakiin adiga maxaad ka aaminsan tahay? Mawduuca shiiqa weli nagama dhammaanin, laakiin haddaan adiga ku su'aalo, jiibka garabka la geliyo ee dumarka ilmaha looga celiyo ma xalaal ayaad ka aaminsan tahay mise xaaraan ayaad ka aaminsan tahay? Sheekh Maxamuud Xaliike ayaa nooga jawaabaya waxa uu sharcigu ka qabo.
Isguursada guur sharci ah, waalidka isweydiista, waa laydin siinayaa. Marka laysku kiin mehriyo, 5ta sano, 4ta sano jaamacadda aad dhammaynaysaan, adduunka maanta caafimaadka waa la hormare, jiib yar baa halkaa laga gelinayaa gabadha. Idinkoo ciyaarihiina wata, waxbarashadiina wadanaysa, gabadhiina uur ma yeelanayso.
Sheekh Maxamuud waa soo daawateen baan u malaynayaa. Wiilow, haddaad gabar jaamacadda kula dhigato, isbarateen sanadkii idinkugu horreeyey oo aad rabtaan inaad jaamacadda dhammaysaan, shiiqu wuxuu ku leeyahay intaad qodbasiro iyo wax xaaraan ah ka daba wareegi lahaydeen, waalidka u taga oo si sharci ah isku mehersada. Haddii aad ka baqaysaan inay gabadhu uur yeelato oo sidaa jaamacaddii ay uga istaagtana, waxaa jira, adduunyadu waa hormartay, gabadhaa halkan laga dilaacinayaa, jiib baa la gelinayaa, gabadhaa caada kuma dhacayso, uurna ma qaadayso. Waana sharci sida uu noo sheegay shiiqu. Ma raba anuu tayda inaan ka hadlo oo anugu fikir baan ka hadlayaa. Meeshaan caawa meel fikir looga baahan yaha ma aha, laakiin waxay taagan tahay aayad iyo xadiisay taagan tahay. Dad baa shaqo ku leh, aniga ma ahan dadkii jawaabta laga rabay. Culummada kaleetood ayaa waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan qodbasiro haddii ay xaaraan tahay, dad badan baa ku dhashay, oy dadka ka wacdiyaan oo ay yidhaahdiin bataatanba waa xaaraan, ayagoon khilaaf iyo gelin. Haddii ay xalaal tahayna ay dadka u sheegaan. Adiguna muuqaalka sii sheergaray oo leegta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhagga, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.